Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. In sha Allah intaanan kelimadeenna u gelin, waxaan rabaa inaan iclaamiyo beritoole oo jimco ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoon xoogaa hargabsanahay, haddana waa gelaynaa. Waxaan ku ballansannahay qolo suufiya ah xaafadda Taagane. Jimcihii hore ayay noo yimaadeen annagoo muxaadaro ku jirna. Si deggan oo akhlaaq loo wanaagsan bay noogu yimaadeen. Nin Sheekh Maxamed la yidhahdaa horkacaya oo la igu yidhi masaajid buu imaam ka yahay. Wuxuu nagala dooday arrinta ku saabsan qof ashahaadanaya inuu gaaloobi karo oo shirki ku dhici karo. Masaladii waan u sharaxnay. Su-aal baa anaguna weydiino, waxaan ku nidhi: "Akithnaa yaquuth madad yaa Jiilaani, meel u yeel." Marka waa isu imaanaynaa buu yidhi, si furan baan u doodaynaa. Hadda waktigaa nagu yar, alkitaab wasunna aan daliilsanaynaa. Aad baan ugu faraxsannaha, marka waa soo dhaweynaynaa. Beritoole ayaanu ku ballansannahay insha Allahu tacaala. Cafwan. Xaafadda Taagane. Marka waa xilliga casarka kadib inaan halkaas ku aragno. Waa dad akhlaaq wanaagsan, si fiican bay noo qaabileen, annaguna si fiican baan usoo dhaweyneynaa. Kitaab iyo sunnaan ku kala baxaynaa. Haddaan maanta isfahmi weyno, berri baan ballamaynaa. Haddaan isfahmi weyno, berrideeda kale aanu ballamaynaa ilaa dhinac loo dhaco. Soo warcad maaha? Maxaa yeelay labadeennuba sax ma nihin. Asna inuu awliyo u yeerto, anna keliya alla keliya u yeerto, laba muslimna nahay, sax maaha. Taa waa ku diidanahay. Isna wuxuu leeyahay saanaan sax ku nahay buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala shiikaas iyo kolley dabcan xeer kaluu soo wadan doonaa. Berri baan kulmi doonaa xaafadda Taagane, meesha baabuurta ka soo jirayso. Taa waa iclaanka berritoola insha Allah. Waxaa kaloo soo gaartay in jadiidyadii ay yidhaahdeen guddi baan soo dirnay, waxna qaabilaan weyne. Beentiin waa beentiin. Guddigaa soo dirteen yaa usoo dirteen? Waana la yaqaanaa. Ninkii rabo inuu nala kulmo oo nala doodo waa la yaqaanaa. Dadkay u sheegeen, waxay yidhahdeen guddi baan u dirnay, waa qaabili waayeen, mashquul baan nahay bay dheheen. Been, mashquul ma nihin. Tanaaba shaqa noo ah. Waxaa shaqa noo ah dadka xaqiiqda inaan u caddayno. Marka been ha sheegina dadka, waxba noomaydaan soo dirin. Haddaad gabanaysaan gabata, laakiin been ha sheegina, ha dhihina waa nala qaabili waayo. Diyaar baan nahay wakti walba inaan la kulanno, ama jadiidya ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado. Haddana suufiyada berri waa la ballansannahay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Qofka ka soo qaybgeli kara, shuruudaha ku xiran waa maxay? Inaad keliya mustamic inaad noqoto, inaad dhegaysato, aadan ra'yi ku lahayn. Dadkaasaa wada hadlaya, ayaga dhankooda dad baa ka socda, dhankeenana dad baa ka socda. Daqiiqadaha kolley la kala qabsanaya si aadaab leh. Haddii maalintaa la israaci waayo, dib baa loo ballamaya, mar kale dib baa loo ballamaya. Arrin aad u qurux badan wataan weligeen raadinayna wey. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala inay khayrka dhankiisa ay fahmi doonaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.